Lamaane ka mid a lamaanaha ka soo qayb galay caawa barnaamijkan ayaan rabaa inaan qisadoodii idinla wadaago, maanse loo yaqaano Walbahaar Jacayl, oo ay ku guulaysteen inay kaga gudbaan waayihii adkaayee soo maray. Lamaanahani, Allaha barakeeye, waxay wada socdeen muddo 4 sanno ah. 4-taa sanno waxaa ka dhexeeyey kalgacayl, qadarin iyo ixtiraam jacayl ku dheehan yahay. Maansadaan bilaabi, Walbahaar Jacayl baa laydhaa. Inta qalbiga jilicsan leh waxaan leeyahay isadkeeya oo intay naga daaya. Wadnahani bogsoon waaye, wuxuu waayey sawdkiiye, walaalkaalay soo booqo waxyaha dabiibaysay. Wadartii nasiibkeennu waxay weyday u bixiye, walaalkaalay soo baano wadeecli'ii dareenkeenna. Walbahaarka igu baahay waxa keenay tegiddiiye, waxaan yahay bal soo fiiri wiilkii ku soo doortay. Walaacaan la tiicaayo waxa keenay murugtiiye, walaalkaalay soo daawo waarkaan dhex taahaayo. Wiilku kalgacaylka gabadha dhakhtar walbaa loo mariyey, negative baa lagu sheegay, balse wuxuu caddaynayaa inuu waarka dhex taahayay. Waxaan jiifay maalmuune, warismaan laguu sheegin, waxaanaan la dhuubnaaday inuu yahay wax kugu kooban. Waxaan maray daraadda wadiiqooyin dhaadheere, weli waxaan isoo booqan wadkii ruuxda goynaayey. Xanuun kasta u haleelay, balse wadkiun baan helin. Waxaan reebay qiso weyne, warqaddani u sii dhiiba wadnihii ku dheeldheelay ruuxaan u wehelbeelay. Waxaan ahay bukaan liita, waxa cudurka igu reebay waa caashaqaagiiye, warankaaga igu sii dil wanaaggeeni weydoobe wacanay maqnaantaada. Lamaanahaasi caawa madashay fadhiyaan, Allaha barakeeyo, waan u ducaynayaa. Waa qoys aniga ii gaara, way iga duwan yihiin dhammaan qoysaska kale. Xanuunno fara badan iyo dhibaatooyin badan ay mareen kabacdi Ilaahay wuxuu ka dhigay qoys ka mid a qoysaska Islaamka. Waxaan idin leeyahay lamaanahaas u sacabeeya, inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay badhaadhiyo. Waxaan leeyahay kala hela gobaadiyo Guuleed la daawado.